Waxaa maanta magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo dhalinyarada beesha Reer Aw Xasan. Kulankan ayaa waxa uu ahaa mid loogu mahadcelinayay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble iyo sidoo kale guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID, iyagoona ka mahadcelinaya hakinta kursiga tirsigiisu yahay Hoob 086, kursigaas oo ay sheegeen in la boobay horeyna ay cabashadiisa u gudbiyeen. Dhinaca kale, odayaasha iyo waxgaradka kulankan kasoo qayb galay ayaa waxa ay sheegeen inay jiraan isku dayo lagu abaabulayo in beesha Reer Aw Xasan la iskaga horkeeno, taasna aysan raalli ka ahayn waxgaradka beesha. Guddiga dhaqanka Reer Aw Xasan ayaa dhanka kale sheegay in ay soo dhaweynayaan in doorasho furan laga dhigo kursiga beesha si qof kasta oo Reer Aw Xasan ah uu ugu tartami karo. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ee beesha Reer Aw Xasan.
Waxaan mahadnaq u celinaynaa guddiga qabanqaabada doorashooyinka FID. Waxaan u mahad celinaynaa ra-iisul wasaaraha. Yacni kursigaas inuu boob ku maqan yahay waa iska caddayd, wax qarsoodi ana ma uusan ahayn. Soomaalida canuga laba jirka oo dhan xataa wuu ogaa. Shan xildhibaan baa ku qorayd oo u tartamaysay. Shantii xildhibaan waa in si xaq oo xur iyo xalaal ah meeshay doonto dowladda ha ku qabatee in muxuu ahaay dib loo soo celiyo. Joojinta ay hakisay muxuu ahaay guddiga FIITna waxaan uga mahad celinaynaa boqolaal malaayiin intaasoo gor. Waxaase la yaab leh, intan waa odayaashii dadkii duqowda ahaa iyo salaadiintii waaweynay Reer Xasan oo laf ka maqan aan la arkin. Haddaba maalin walba in ma aragtay wuxuun un la soo saaro waa dhibaato inteeda la eg.
Waraaqdii ka soo baxday guddiga dhaqanka ee Reer Xasan ee 10-ka ahayd oo maaragtay guddi doorashada ee federaal ee FIIT loo gudbiyey guddiga dhaqanka ee Reer Xasan waa kaas, waa mid la yaqaano, waa mid uusan muran ku jirin, waa mid Reer Xasan oo dhan ay u dhan yihiin. Guddigaas ayadoo la baal maray oo maaragtay la hareer maray ayaa kursigii maaragtay si boob ah lagu soo qaatay. Waadna ogtiin dee xaq darro Ilaahay ma jeclo, dhaqanka suuban ee beesha Reer Xasanna ka mid maaha in wax la boobo. Kursigaas isaga ah waxaa u taagnaay intaas oo musharax, intiiba waa loo diiday ayadoo laga faa'iidaysanayo awoodda dowladnimo ee la haysto. Haddaba guddiga dhaqanka ee Reer Xasan ee ku xusan waraaqda sumadeeda ee ahayd 50 ee soo baxday 5-tii bishii Febraayo 2022-dii, guddigaas ayaa maaragtay ii sheeg guddiga dhaqanka ee Reer Xasan ah. Guddigaas marka wuxuu soo dhaweynayaa oo uga mahad celinayaa go-aanka ay gaareen guddiga dhaqanka FIIT ee maaragtay doorashada federaalka ah.
Kursigaana waxaan diyaar u nahay haddaan nahay odayaashii iska lahaa in la daafuro, loo tartamo, doorasho xor iyo xalaal ay ka dhacdo. Kuwii hadda boobay iyo kuwii rabay iyo cid walba waa rabtaa. Dadka iyagoo la siman yahay in loo tartamaan rabnaa oo cidna aanay boobin, cidna maxaan dhahaay aanay dhahin waa la ii xidhayaa. Waxaase la yaabnoo la yaab noqotay in maalin dhaweyto uu soo urursaday haddana xildhibaano Hirshabeelle oo si khaldan isaga marka hore kusoo saaray, iyagana raba si khaldan inay isaga kusoo saaraan oo isaga meesha u keensaday. Janamo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga oo hadlayay, saraakiil boolis, dad shaqaalaha, odayaal masaakiin oo suuqa laga soo roriyay sidii layni sheegay, oo uu leeyahay waa odayaashii Reerow Xasan ee kursiga iska lahaa oo ay difaacayaan. War aan ku difaacnay marka hore inaadna maqashaa fiicnaan lahayd oo warka iyaga maqasho. Waa isku filanaha tiri kursigan cidna igama hor istaagi karto. Haddii laga hor istaagayna waxaa rabtaa inaan haddana kugu difaacno, kuguma difaaci karnee. Maxaan dhahay dadka ka mid noqo, ummadda ka mid noqo. Intaasaan usoo jeedaynaa, walaalkay ku fogaan mayno. Waxaan u mahad celinaynaa guddida FIIT.
Ugu dambeyntii kulankan ayaa waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed.
Annagoo ah guddiga dhaqanka beesha Reer Xasan, degan dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, degmadiisa Beledweyne, lehna kursiga sumadiisu tahay Hoob 086, kursigaas oo ay u taagan yihiin musharaxiin dhowr ah. Waxaan ugu mahad celinaynaa guddiga hirgelinta doorashooyin, guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal FIIT inay aqbaleen codsigii warqadii sumadaydu ahayd 50 aan u gudbinay bishii Febraayo 5-teedii 2022-da, taasoo ahayd in kursigaas la goobayo oo aan loo marin habraacii la rabay in loo maro. Dowladnimada kuma dhismayso In qofka awoodda badan inuu isaga samaysto habraac u gaar ah, xirtana kursiga uu rabo, yidhaahdana lama tartami karo, soona aruursado dad ula dad uu oo la magac baxay ergo, asagoo xaraystay, uuna dhaho waa la i doortay, waxaana helay cod 74%. Suurtagal ma ahan, lamana aqbali karo in awooddii dowladda ay dadka ka dhexaysay si gaar ah u isticmaalaan oo danahoodana gaarka ah ku fushtaan. Ugu dambeyn, waxaan ku wargelinaynaa guddiga doorashada heer federaal FID in beesha reer oo Xasan ee leh kursiga tirsigiisu yahay Hoob 086, odayaal dhaqameedka u yihiin 10kii oday ee ku saxiixnaa warqadii ay ka soo baxday guddiga dhaqanka rasmiga reerka, aan diyaar u nahay doorasho daahfuran, xalaal ah.
Isxaaq Maalin, Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda Cadceed Group waxay ciidda sanadkani kuu keeneen
dharka wiilasha ee Mubaarak
Super
Style. Dhigoo iska dhaaf oo gacantaada ka dhowr dharaan ka ahayn Mubaarak Super Style.
Dharaan Mubaarak Super Style ahayn iga dhaqaaji, meelnayow iga taaba.
Hadhugan ha u dhowaan oo weligaaba ka dheerow dharaan ka ahayn Mubaarak Super Style.
Yaa dadka maa dhoohan wax kale xay ka dhugaayaan.
Waa original dhaba, dhar weeye xariira, dharaar wiilka xirtaa dhoolwahuu ka qoslaa dhiq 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 dhiq.
Inuu dhoolla caddeeyo hee dharkaa ku qasbaaya.
Waxaa la soo dhigay suuqyada dhex yaalla adigoon dhab dhihin, dhagoo bal u fiirso dhaldhalaal midabka Mubaarak Super Style baa weligood ka dhex muuqda. Walac walac walac.
Yaa intaa lagu huraa dharkaanu waa orjinaale.
In lagu dhaliiliyo eedaba ka dheer dharka Mubaarak Super Style.
Ma asaaba dhaliil, waa boqorkii quruxde.
Waxaa dhar la keenay ciidan la soo dhuray, waxaa ka dhex ifaayo dhammaantood u wanaagsan, calankiisuna dhacayno sidii dheeman ka tilmaaman. Waa dharka Mubaarak Super Style ayuu ku dhaafin originaalka. Waa isku joog ka kooban sarwaal, funaanad, jaakado dhowr kala cayna, suun iyo koofiyad qurux badan. Ugu labis inamadaada sidii gorgor, gallayr, kabtan ama baylotiska. Waa inta nooc ee uu ka kooban yahay dharka Mubaarak Super Style. Dharka Mubaarak Super Style waxaad ka heli kartaa goob kasta oo dhar lagu iibiyo ama shirkadda Cadceed Group, ama la xiriir ciwaanada hortaada ka muuqda.